Shirkan oo ku saabsan baarista arrimaha deegaanka iyo la socodka cimilada oo loo adeegsanayo habka cusub ee tiknoolajiyadda casriga ah ayaa ka dhacay Hotel Decale ee magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey Hay-adda Istaatistikiska Qaranka oo kaashanaysa Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya. Waxaana kasoo qeyb galay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, madaxda Hay-adda Istaatistikiska, hay-ada heer caalami ah iyo marti sharaf kala duwan. Inta uu socdo shirka ayaa waxaa qaabka fogaan aragga ee Zoom-ka uga qayb galay qaar ka mid ah wadamada caalamka oo dhankooda soo bandhigay xogta baarista la socodka cimilada iyo tiknolojiyadda casriga. Ugu horeyn, Shariif Seyn Khaliif oo kamid ah mas-uuliyiinta Hay-adda Istaatistikiska Qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey waxa uu ku saabsan yahay shirka.
Technology oo aad u cusub oo la dhahayo geospatial technology. Marka waxaa lagu isticmaalaa baaritaanka ama environmental statistics ku saabsan dalka Soomaaliya. Xaqiiqadii, really, anaka si aad og tahay, environmentally we are very vulnerable maan nahay Soomaaliya. Abaaraa jiro, floods baa jiro, and waxaan nahay wax la dhahay data gaps. Run ahaantii waxay tahay datadaba is not available. Marka if we don't have available data, maxaan samaynaynaa? Waxaa jiro technology oo cusub ah oo adiga you don't need, maba lagu baahno inaad meeshii aad tegtid. Waxaa la isticmaalaa satellite baa la isticmaalaa, dataha ku saabsan environment saasaa lagu aruurina. Waa kan waa latest technology waay. Run ahaantii aadaan u faraxsanahay inay hay-adda statistica qaranka inay really horumarka, it's really leading the pack baa la leeyahay af Ingiriis, oo technology aad u cusub oo dalka Soomaaliya maanta, insha Allahu tacaala, mar dhow lagu bilaabayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Maxamuud Maxamed Maxamuud iyo wasiir dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada Doctor Aadan Ibraahim Owxirsi ayaa ka hadlay shirka.
Yani ujeeddada shirka loo qabtana waxa weeye, maadaama abaarihii iyo cimiladii isbedeleen, soo noqnoqoshadaas sidii yani muxuu ahay, maadaama waddamo badan oo ka dhacay ay wax si ula qabsadeen, annaguna sidaan adkaysigiisa u samay lahayn ulana qabsan lahaynay. Haddana waddan dee waxa adduunyada qoraalaa lagu hadlaaye, wax qoran oo datadeedii iyo qoraalkeedu ishaysto oo isdaba jooga inaan leenahay.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb gallo shirkan ee daahfurka ah ee lagu daahfurayo arrin muhiim u ah Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa inaan ka gudubno in abaaraha lala tacaalo. Waxaan doonaynaa in dalkani uu u gudbo in abaaraha laga hortago, waana la samayn karaa. Dalal badan baa sameeyey, waqti dheer baa lagu dhex jiray. Innaguna waan haddii aan Soomaalinahay ways naqaanaa, wixii aan usoo joogsanna waa samayn karaa.
Wasiirka ayaa uga mahad celiyey dhammaan xubnaha kaalinta ka qaadanaya dardargelinta hanaanka cusub ee ku saabsan baarista arrimaha bii'ada.
Greetings and extend a sincere welcome to all those taking part in this crucial dialogue today. I want to give special thanks to the SNBS management for all the collaboration throughout this process and for jointly organizing this important event.
Wasiir Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa sidoo kale ku dheeraaday ka hadalka saameynta isbedelka cimilada ee Soomaaliya iyo dalalka kale ee dariska nala ah, saameynta isbedelka cimilada iyadoo loo marayo qorsho istiraatiijiyadeed oo si aad ah looga soo fakeray. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.